Dowladda hoose ee Garowe ayaa bilowday in ay burburin ku samayso goobo sharci darro oo ka dhisnaa suuqa qudaarta magaalada Garowe. Warkani waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Shaasha.
Iyadoo ay jiraan howlgallo lagu doonayo in dib u habeyn loogu sameeyo wadooyinka mara magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, ayaa saaka waxa ay dowladda hoose ee degmada Garowe ka bilowday suuqa qudaarta ee hormara wadada Sheekh Cabdulqaadir burburin ka dhan ah ganacsatada ku ganacsata aagaasi, gaar ahaan ganacsatada iibiya qudaarta qaybaheeda kala duwan. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Garowe, Qaasim Maxamed, ayaa ka warbixiyey ujeedada burburinta suuqan.
Maanta Oktoobar oo 21-kii bisha Oktoobar ah, maamulka degmada iyo gobolka iyo taliyaha qaybta ama booliiskaba aan idhaahda dhammaanba, waxaanu ka howlgelaynaa oo la ballaaran oo aan ka wadnaa dariiqa dheer oo loo yaqaano waddada Sheekh Cabdulqaadir. Waddadaas sidaa ogtihiinba maaha in shaqadan oo kale laga qabto maanta uguma horreyso. 4 sano ka hor, saaad ogtihiinba, dhammaan waxaa laga dumiyey 22 guri oo waaweyn oo bakhaaro iyo biibitooyin iyo meelo ganacsi isugu jira. Kadib markii baakinka la baneeyey, laga dhisay suuqa weyn oo Inji oo dhaqaalaha ugu faraha badan ee dowladda hoose ama degmada Garowe, meesha ganacsiga u ah ee magaalada, cashuurta ugu badan ay ka soo xarootay uu suuqa Inji yahay oo dadweynuhu isugu yimaada, isagana laga dhisay. Kadib markii sidaa loo baneeyey, bacdal waqti dadkii waxay ku soo noqdeen goobihii waxay ka dhiseen, bannaankay u soo baxeen, waddadii meeshii dadku mari jiray marsheediskaabay fadhiisteen, balbalooyin fara badan bay ka dhigteen. Dadku saa ogtiin, dadkeenu waa iska dad danyara oo iska baahaysan, qudaar iyo waxay rabaan bay ku gadeen. Halka caqabadu waxaa noqotay in gaadiidkii meeluu mara waayey, dadkiina meeluu mara waayey oo meeshuu mari jiray laga dhisay guryo iyo balbalooyin. Bilicdii magaaladu inay luntay, isku socodkii gaadiidku inuu lumay oo waddadii xirantay oo jaam noqotay.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdiqani Xaashi Bombe, ayaa sheegay in suuqan uu caqabad ku noqday bilicda magaalada, islamarkaasina ay ku dhaqaaqeen howlgalka burburinta suuqan.
Marka koowaad, marka labaad, wadadan banaynteedu runtii waxay la xidhiidhay nidaamka dowladnimo iyo in bilicda magaalada iyo amnigeeda iyo ganacsiga dib loo soo celiyo, waayo wadadan waxay caqabad ku noqotay baakinkii gawaarida, dadkii suuqa ka adeegan lahaa oo meel wax dhigtaan waayey. Waxay caqabad ku noqotay amnigii oo waddadii 2 mitir laysugu soo ururay. Waxay caqabad ku noqotay bilicdii magaalada. Saas daraaddeed baanu go'aan ka saarnay, aanu ku amrayno dowladda hoose inay soo calaamadiyaan meelaha ay tahay in la burburiyo. Saas daraaddeed ayay waddada u shidaan maanta inay tahay waddo highway ah oo la mari karo, laguna nasan karo. Waana hawl socon doonta haddii Ilaahay yidhahdo hawshaan.
Shukri Maxamed Ciise waxa ay ka mid tahay haweenka ku ganacsada goobaha saakay burburinta lagu sameeyey, waxa ayna ka cabanaysaa goobta la dumiyey oo aan loogu bedelin goob kale, maadaama ay ka biishaan caruurtooda ka ganacsiga qudaarta.
Waxaan ahay gabdhihii deganaa jidka Shaaraqa. Haddii ay ka soo harto, waana la dumiyey, dowladdu wayna dumisay, meelna nalama geyn. Qudaartii meel aan dhiganno ilaa iyo hadda ma haysano. Waxa weeye codsi, waxaan codsanaynaa in naloo sameeyo waddo iyo meel aanu qudaarta dhigno iyo meel aan ku ganacsano. Annagu waxaanu nahay qudaarey, qudaartana waxaanu ku qabsanaa howlo badan. Carruuro yaryar baan ka korsanaa, iskuullaan kaga baxsanaa, howlo badan baanu ku qabsanaa. Dee waxa haddeer dhaqaalaha oo meeluu naga soo galaana ma jirto. Waxaan rabnaa in naloo sameeyo waddo iyo meel aanu fadhiisano oo qudaarteeda ku gadanno, ilmaha iyagana aanu ka biilno.
Ma ahan markii ugu horeysay oo howlgallo noocan oo kale ah dowladda hoose ee degmada Garowe ay burburin ugu sameyso goobo ganacsi oo sidan oo kale ah, iyadoo ujeedada burburintana ay tahay helitaanka bilicda caasimadda Garowe. Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed, Cabdishakuur Shaashaa, telefishinka caalamiga ee Royal, Garowe.